Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi lmursaliin. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka 152aad. Wacan Abi Cabdillaah Jaabir bni Samura radia allahu canhuma, saxaabiga waxaa Muslim uu ka wariyey, qaala inuu yihi: kuntu usalii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la tukan jiray alsalawaat, salaadaha. Fa kaanat salaatuhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisu waxay ahayd qasdan, mid dhexdhexaad ah, wa khudbatuhu, nebiga khudbadiisuna waxay ahayd qasdan, mid dhexdhexaada. Rawaahu Muslim. Qowluhu, hadalka uu yidhi qasdan, ay wuxuu ka wadaa bayna altuuli waalqisar, waxay u dhexaysay dherarka iyo gaabnida, dhexdhexaad bay ahayd macnaha. Waxaan ku jirnaa baabkii aliqtisaad fi lcibaada, cibaadada inaan qofku isku farabadanin, in markaa uu awoodayo uu ka qaato. Khudbadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaadiisuba dhexdhexaad inay ahaayeen oo ina aada u dhaadheerayn aadna u gaabnayn ayaa xadiidkan uu tilmaamayaayo. Qofkii de inuu intuu karayo ee kooban ee uu samayn karayo uu sameeyo ayaa xadiidku tilmaamaya. Jaabir ibnu Samura isagii aabihiiba oo saxaabo ay ahaayeen, 146 xadiid baa nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen laba xadiid, si gaara Muslim wuxuu uga wariyaa 23 xadiid. Waxa uu dhintay sanadkii 66kii hijriyada. Saxaabigan wuxuu leeyahay: kuntu usallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la tukan jiray. Riwaayada Muslim waxa uu leeyahay rasuulka waxaan la tukaday akthara min 2000 salaatin, 2000 oo salaadood wax ka badan baa nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam. Haye, salaadda rasuulku siday ahayd? Fa kaanat salaatuhu qasdan, nabiga salaadiisu dhexdhexaad bay ahaydoo mid aad u dheerna may ahayn, mid aad u gaabanna may ahayn, dhexdhexaad bay ahayd. Marka salaaddii dhexdhexaadka ahayd, dee dhexdhexaadka laftiisii baa nisbiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka loo eego suu u tukan jiray iyo inagu iminkaynu sidaynu u tukanayno dee iskuma dhowa. Saxaabada qaarkood baa waxay leeyihiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada duhur marka uu galo ayaa midkaayo Baqiic u xaajo gudan jiray, xaajadiisa xaggaas u tegi jiray. Markuu soo xaajo gutuu soo noqon jiray, markaasuu weysiisan jiray, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ragcaddii koowaad weli taagan ayuu ku soo gaari jiray. Taa inu maynu karana. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddiisu dhexdhexaad bay ahayd. Dhexdhexaadkeennan ama innaga keenan oo kale mid la mida dee maa. Maca dalika rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu nagu dhiirigeliyey qofku markuu dad tukinayo inuu iyaga laftooda xaalkooda fiiriyo, salaadana aanu dheeraynin. Waxaa laga yaabaa qof da'a ku jira, mid bukaa ku jira, mid danlaa ku jira. Qofku markuu gaar u tukanayana siduu doonaha u dheeraysta baa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wa khudbatuhu, rasuulka khudbadiisu waxay ahayd qasdan, mid dhexdhexaada oon aadna u dheerayn aadna u gaabnayn, ama ha ahaato khudbadda jimcada ama ha ahaato khudbadaha kale sida kuwii ciidda iyo kuwii markaasi waxa weyaan xajka iyo kuwii kale ee la midka ahaabay. Khudbaddu dhexdhexaad bay ahayd, iyadana inaan aada loo dheeraynin ayaa laga qaadanaya, aadna aan loo gaabinin. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: ina tuula salaati arajul wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi. Ninka khudbad gaabnidiisa iyo salaad dheeridiisu waxay calaamad u tahay fiqigiisa iyo fahamka diinta uu leeyahy. Salmaan baa khudbad gaaban akhriyey, markii lagu qabsaday lagu qoonsaday ayaa xadiidkaasi uu iskaga furfuray dadkii ku qabsaday. In nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam khudbad gaabnida iyo salaad dheeridu qofka markaa fiqigiisa ay calaamad u tahay. Culimmadu markaa waxay isweydiiyeen maxaa laga wadaa salaadaa dheer iyo khudbaddaa gaaban. Culimmadu waxay u badan yihiin salaada marka khudbadda marka salaada loo eego waa inay khudbaddu gaabnaato, salaadana marka khudbadda loo eego waa inay salaaddu dheeraato bay leeyihin inta salaadda lagu jiraya. Oo dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta badan waxa uu akhriyi jiray suurat ljumuca ragcadda koobaad, ragcadda labaadna suurat lmunaafiquun, ama ragcadda horena sabixisma, ragcadda dambena halataaka xadiid. Intaa iyo rukuucihii iyo sujuuddii iyo ataxiyaadkii marka la isku geeyo khudbaddii waxay leeyihin waa inay ka dheeraato ay leeyihin. Saa daraaddeed khudbaddii in la gaabiyo ayaa sunnihii nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam bay culimadaasi leeyihin. Laba faa'iidana way ku jiraan bay idhahdeenoo horta faa'iidada koowaad ee soo gaabinta khudbaddu ay leedahay waxay tahay dadki inayna daalin, aana ku dheeraanin. Laba, faa'iidada labaad waxay tahay dadkii inay khudbaddii fahmaan.
Ayay dee sabab u noqonaysa haddii khudbaddii dheeraato, dhowr saacadood ay socoto, intii hore iyo intii dambe la islama qabanayo oo qofkii wuu kala iloobaya. Oo marka waxa weye khudbaddii dhammaato, xaggii hore wax la yidhiba isagoon ogeyn ayaa khudbaddii ay dhammaanaysa. Marka khudbaddii in lasoo gaabiyo markii salaadii loo eego ayaa xadiidkaasi uu tilmaamayaa. Wakhtiyada qaarkoodna waa la dheerayn karaa khudbadda lafteeda. Waxaa nebiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam Suuratu Qaaf inuu khudbad ku akhriyey rasuulku, isagoo dadka u macnaynaya oo baraya Suuratu Qaaf, iyo macnaynteeda iyo akhrinteedii inay waqti qaadanayaan bay taasi tilmaamaysa. Taasoo khudbaddii jimcaha. Khudbadihiisa kalena waqtiyada qaarkood marka baahi ay timaado waa ay dheeraayeen. Rasuulku duhur buu kacay, ilaa casar laga gaadhiyey buu khudbadaynayey. Salaaddii casar baa la tukaday, haddana casar ilaa maqrib laga gaadhayey buu khudbadaynayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddana maqrib ilaa cishaa buu khudbadaynayey. Dabadeedna waxyaabahay u baahnaayeen buu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Xaaladaha gaarkood waa la dheerayn karaayo, dhib ma laha bay leeyihin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin khudbadda iyo salaadda waxaa la isku eegayaa kuwaa maaha. Waxaa leeyahay khudbadaha caadiga la jeediyo, lagjarada la jeediyo, khudbadda jimcuhu mid gaaban ha u ahaato marka kuwaa loo eego. Lectureska la jeediyo qaar baa 2 saacadood la jeediya, sooma? Qaar baa 3 saacadood la jeediya. Khudbadda jimcuhu kuwaa marka loo eego lagjarada la jeedinayo, iyadu tuu gaaban ha noqotay, salaadda looma eegay bay yidhahdeen. Kolba baahida dadka la eegaya dee. Salaadana salaadihii kale salaadda jumcadu ha ka dheeraato weeyaan macnuhu, ayay yidhahdeen qolyahaas. Marka khudbaddii waa la dheerayn karaa bay leeyihin. Almuhim, khudbaddu dee hadday badh ka badato, laa shaka inay culays noqonayso. Marka in qofku mar kastaba ku dadaalo badh inay ka yaraato ayaa qurux badan oo wanaagsan. Innaga waxyaabaha inay dheeraato dee kalifaya waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa khatiibkii inuu ta horena carabi ku akhriyo, ta dambana haddana Soomaali ku akhriyo, way isla dheeraanaya. Ninka carabi ku khudbadaynaya keliya iyo qofka af Soomaali ku turjumayaana laa shaka inay kala dheeraanayaan. Oo qofkii markuu waxa weye xadiidkii sheego, af carabigu ku sheego, wuxuu u baahanaya haddana inuu Soomaali ku sheego, soo ma? Taasa ka qayb qaadanaysa inuu dheeraado. Khudbadda jimcahana waxaa loo sharciyey waa ummaddan inay wax fahmaan weyn. De carabigu keligii in lagu daldalo iyagoo carabigiiba garanaynba, waxaa laga yaaba inay waxba kala bixinba meeshaas. Marka inuu aduu de la dadaalo oo la isku dhadhaweeyo ayaa mar walba qurux badan oo fiican. Marka qasdan mid dhexdhexaad ay ahaydoo bayna aduuli aldaahir waaltaqsiir almaaxiq ayuu leeyahy Imaamu Nawawi. Mid aadna aanu dheerayn, aadna aanu gaabnayn bay ahaydoo dhexdhexaada. Xadiidka 153aad, wa can Abi Juxayfata Wahb ibni Cabdillaah, saxaabigaasi waxaa Bukhaari uu ka soo wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yihi: aakha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu walaalaysiiyey oo walaalow ka dhigay bayna Salmaana wa Abidardaa, saxaabigii Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa oo Cuwaymar la odhan jiray. Fazaara, waxaa soo booqday Salmaanu, Salmaan baa wuxuu soo booqday Abadardaa. Fara'aa, wuxuu arkay Umma Dardaa, Umu Dardaa oo mutabadilatan, dharkii shaqada xidhan oo aan isqurxinaynin. Faqaala, markaasuu yihi: maa sha'nuki, arrinkaagu muxuu yahay, maxaad ninkaaga iskugu qurxin laada? Qaalat, waxaa tihi: akhuuka Abudardaa, walaalka Abudardaa, laysa lahu xaajatun fi dunya, adduunyada baahiba uma qabo oo nin baahiba u qabo ma ah. Maalinkiina wuu sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl buu ku jiraa, maxaaban isku soo qurxinba marka dambaygama leh. Fa jaaa Abudardaa, Abudardaa baa yimid. Fasanaca lahu Salmaan buu wuxuu u sameeyey tacaaman, cunto iyo casuumad. Faqaala lahu, markaasuu ku yidhi Abudardaa Salmaan: kul, cun Salmaanow, fa innii saa'imun, maxaa yeele anugu waan soomanayo, ma cunayee, adaan cuntadan ku sameeyey, adugu cun. Qaala, Salmaan baa yidhi: maa ana biaakilin, kii cunaya anigu ma ihi, xataa ta'kula, ilaa aad ka cunayso. Faakala, markaasuu Abudardaa cunay. Falama kaana alleylu, markii habeennimadii la gaadhay, dahaba Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu u qastiyey yaquumu, inuu salaatuleyl u kaco. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi Salmaan Abudardaa: nam, seexo. Fanaama, markaasuu iska seexday. Uma dahaba, haddana kala barhkii habeenka markii la gaadhay ayuu u qastiyey inuu kaco, yaquumu, oo salaatuleyl uu tukado. Faqaala lahu, Salmaan baa ku yidhi: nam, iska seexo. Falama kaana min aakhiri leyli, habeenka intiisii dambe markii la gaadhay ee salaadu fadliga badnayd, ayaa qaala Salmaan baa wuxuu ku yidhi: qum ilaana, iminka istaag haddaba aanu tukanay. Fasallayaa, markaasay tukadeen jamiican baa nuskha qaarkood ay ku darayaan sida taydan oo kale, laakiin dee Bukhaariga kuma jirto jamiican taas. Faqaala lahu Salmaanu, Salmaan baa wuxuu ku yidhi Abudardaa: ina lirabbika calayka xaqan, Abudardaayow, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqan, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Fa acdi kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa sii. Faata nabiya, Abudardaa baa wuxuu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakara dalika lahu, arrinkaasuu u sheegay uu Salmaan sameeyey.
Faqaala nabiyu sal slam, nebigu wuxuu ku yidhi: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay, waxa uu ka warramay oo dhan ba run buu ka sheegay. Rawahu Albukhaari. Marka waan arkayna xadiidka sababta sheekhu uu keenayo inaan qofku naftii dhibin oo aanu naftiisiina culays saarin, xaqii xaaskiisana aanu dayicin ba xadiidku markaasi uu dee inagula talinaya. Marka cibaadadii in la dhexdhexaysto, naftiina inaan dhib ku noqonin, xuquuqdii lagugu lahaana in aanad ku dayacaynin, waa inay cibaadadaadu noqoto. Marka saxaabiga markaa xadiidka warinaya Abu Juxayfa ayaa la idhahdaa. Ma xadiid badna, ilaa 45 xadiid ayaa nabiga uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim laba xadiid bay isku waafaqeen. Si gaara Bukhaari laba xadiid buu uga wariyaa, Muslimna si gaara saddex xadiid buu uga wariyaa. Isagoo oo ilmo yar ah oo aan qaan gaadhin ayaa nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Aalibna ninuu aada u jecel yahay ayuu ahaayo, baytulmaalka Kuufa ayuubuu mas-uul uga dhigay. Halkaasaanu markaa ku dhintay sanadku markuu ahaa 72kii hijriyada. Aakha nabiy sal slam bayna Salmaana wa Abidarda. Abudarda iyo Salmaan ayaa rasuulku walaal ka dhigay. Bilowgii hore markii saxaabadu ay soo hijroodeen magaaladii Madiine ay yimaadeen, saxaabadan soo hijrooday magaalada Madiina gurina kumay lahayn, cidna kamay garanayn. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam siyaasad buu sameeyey odhanaysa ah oo odhanaysa in saxaabada muhaajiriinta ah iyo kuwan ansaarta ah la walaaleeyo. Labalabo iskugu xidhay marka, hebelow oo muhaajiriya iyo hebel ansaariya walaalaatiin. Walaalnimada xataa waa la isku dhexli jiray marka intayna soo degin aayadaha dhaxalka qaybinaya ee qaabka dhaxalka markaa loo qaybsanaya ka warramaya. Qofku ninkaa uu nebigu walaalka kala dhigay hadduu dhinto u dhexlayay, marka walaaltinimo la isku dhexlayo ay ahayd. Marka goormo ayaa markaa hawshaasi ay bilaabantay? Markii nebigu magaalada Madiina yimid 5 bilood kadib ayaa hawshaasi bilaabantay. Salmaan isagu haddaba muhaajiri mu ahayne, isagu Salmaan dee Faris buu ka yimid oo aabihii iyo dad dadka dabka caabuday ahaa. Markaa qisadiisa oo dheer oo markaa ku jirta markaa axaadiista nebiga alayh isalaatu wasalaam, waa kii soo cararay, kii markaa kolba kiristaan buu soo noqonayay, kolba kiristaan buu soo ilaa magaalada Madiina isagoo addoon laga dhigay uu yimid, halkiiba ku islaamay dagaalkii Uxud kadib. Marka isaguna maadaama magaalada Madiina u dhalanin, Abu Darda oo ansaariya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam walaal uu kala dhigay. Marka waay fazaara Salmaanu, Salmaan baa wuxuu soo booqday Abadarda. Abu Dardana markaa Cuwaymir baa la idhaa, saxaabadii ansaartu ka mid yahay. Salmaan baa wuxuu soo booqday Abu Darda, fara'aa Umma Darda, Umu Darda buu arkayoo mutabadilatan, xidhan dharkii shaqada, ay laabisatan thiyaaba albidla. Bidladuna marka waa mihnada, almihna wasnan wa macnan. Dharkii shaqada iyadoo xidhan ayuu arkay. Taarikatan lilibaasi aziina, dharkii laysku qurxin jiray iyadoon xidhnayn buu arkay oo dharkii shaqada un ku taagan. Laba tan walaalka lagala dhigo gurigii madax buu ka cunayaa. Dabadeedna markaa mutabadilatan iyo mubtadilatan labadaba waa loo dabdiyey, labadaba waa sax, waa isku macno. Faqaala, markaasuu ku yihi: maa sha'nuki, gabadh yahay arrinkaagu muxuu yahay? Ninkaaga inaad isku qurxisay ahayde, dharkan shaqadeed ku taagan tahay un muxuu ah? Qaalat, waxay tihi: akhuuka Abu Dardaa laysa lahu xaajatun fi dunya, walaalka Abu Dardaa dan iyo muraad kamale adduunyadii. Maalinkiina wuu sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl buu taagan yahay. De qof noocaasi misaga haleelayaba gabadh iyo waxyaabaha ma haleelay. Qofka awoodda Ilaahay uu geliyey way kooban tahay. Maalinkiina markaad soomanaato, habeenkiina salaatuleyl aad u taagnaato, awoodaad xaaska ugu tagto dee ma yeelanaysa. Xaqiiqadu waa saa. Halkaa waxaa ka fahmaysaa markaa sheekooyinka qaarkood ee la sheego inayna markaa dee wax sugan ahayn. Nin baa la idhahdaa habeen kastaba Qur-aanka 3 jeer buu dhamayn jiray, xaaskiisana 3 jeer buu u tegi jiray. Dabadeedna markuu dhintay ayaa xaaskiisii ay booqatay xabaashiisii bay yidhaahdeenoo, markaasay tidhi: laqad ardayta rabbak wa zawjatak, rabbigaana waad raali gelisay, xaaskaagina waad raali gelisay. Marka waxa weeyaan waxay leeyihin culimo wax suuragala maaha. Habeenuu leil markuu 3 jeer qur-aankii dhammaynayo, ya maalinimadina uu sooman yahay, 3 jeer buu haddana xaaskiisa u tegaya. Waxa dee caadi ahaan marka la eego wax suuragala markaa ma aha. Marka saxaabadii waa kuwan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu maalinkiina soomanaaday, habeenkiina salaatuleyl tukaday, xaasaskii wixii waaba la haleeli waayo oo kuwa dharkii shaqada iskaga taagnaa. Marka Salmaan baa wuxuu doonay hawshan Abudardaa uu ku taagan yahay horta inay qaldan tahay buu arkay, inuu suxu doonaya. Marka Ficil buu ku saxaya. Fasanaca lahu ay lisalmaan, fasanaca Abu Darda baa wuxuu sameeyey lahu ay lisalmaana, Salmaan baa wuxuu u sameeyey tacaaman, cuntuu u sameeyey. Faqaala lahu, markaasuu ku uhi: kul fa inii saa'imu, anugu waan soomanahay, cun. Te taasina aadaabtii dayfka iyo martida lagula dhaqmiye ma qof marti oo ku yimid inaad tirahdo anugu waan soomanahay, adigu cun, iyada ka degaysaba. Salmaan wuxuu ku yihi: maa ana biaakulin xataa ta'kula, ilaa aad ka cunayso wallahi inaan afkaa saarin buu cuni maayo. Faakala, markaasuu iska cunay Abu Darda, soonkii buu jebiyey. Marka soonka sunnaha ah ma la jebin karaa? Culamadu waxay dhahdaan soonka sunnaha ah waa makruuh in la jebiyo, waa laga wanaagsan yahay oo waa laga fiican yahay in la jebiyo baahi la'aan. Hadday laakiin baahi timaado, sida marti kuu joogtay wax la mid a, inaad jebisaaba fiican. Marka ajar baabaad ka helaysaa jebintiisa, ila martidaadii baad ku ilaalinaysaa niyaddiisii. Tii buu sameeyey, markaa wuu jebiyey. Ma in la qalleeyaa ma waajib ba? May, marka horeba sunno ah, in la qalleeyaana waajib ma se way fiican tahay. Falama kaana leyl, marka hadda soonkii waa kaa ka jebiyey, maxaa kuu soo hadhay? Salaatuleylkii ku taagnaa soo ma? Habeennimadii markii la gaadhay buu Abu Darda is yidhi salaatuleylkii u kac, seexa buu ku yidhi. Kala barhkii habeenkii markii la gaadhay buu haddana is yidhi kac, seexa buu ku yidhi. Aakhirkii xaggii dambe markii la gaadhay waqtigii suxuurta ayuu yidhi: qum ilaana, imikayna kici buu yidhi. Fasallaya, salaatuleylkii bay tukaday. Marka naftiina wuu nasiyey, soo arki mayse, naftiina wuu nasiyey oo ka seexdayde soo awood ugu helo qiyaamuleylkii. Salmaan markii dambe wuxuu ku yidhi: ina lirabbika calayka xaqa, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay oo inaad u cibaadaysataa. Wa ina linafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq ayay kugu leedahay oo inaad cunto cunto iyo inaad seexato inaad awood ku helayso. Wa ina liahlika, xaaskaaguna calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay ah inaad markaas waxa weeyaan dee u galmooto, xaq gabadhu ay ku leedahay ninka weeyaan, oo cifo iyo dhowrsooni ay sababtaasi ugu noqoto. Haddii kale waxa wey dhowrsoonida meesha ka baxaysa haddii uu ninkii u tegi waaye. Hadday markaa ashkatooto, xaq bay u leedahay inay ka ashkatooto, qaadiga ay u tagto, tirahdo ninkani dee waxa weeyaan hawshii kama soo baxayo. Qaadigii markaa mudduu u qabanaya, sanad buu u qabanaya, meelaha afarta xilli intay soo wareegayaan ninkan dee bal waxaan hayaa waktigu inuu qabtay iyo inuu nin bilaa awooda yahay baa la kala ogaanaya. Afartii xilli markay soo wareegaan, hadduu sidii uunu ahaado waxbaba samayn kari waayo, xaq bay u yeelanaysaa markaa inay fasakhaado ka qaadato. Kadib wuxuu ku yihi: faacti kula dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa si. Waxaa markaa faata nabiya, faataa Abu Darda wuxuu tegey annabiya, nebigu tegey calayhi salaatu wasalam, isagoo weli ashkatoonaya waxaan Salmaan sameeyey dee ka xanaaqsan. Nebigu wuxuu ku yihi: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu intaaba ka sheegay, intaaba Salmaan run buu ka sheegay. Riwaayadka qaarkood Daaraqudniyay warinayaan baa wuxuu leeyahay, Dabaraani baa warinaya, Salmaanu afqahu minka, Salmaan baa kaa Fiqi yaqaana. Abu Nucaymna riwaayadiisu waxay leedahay: laqad uutiya Salmaanu cilman, Salmaan cilmi baa Ilaahay siiyey. Fawaaid badan baa laga qaadanaya, ka mid tahay dadka walaalahii inaysu soo booqdaan, saaxiibka gurigiisa inaad u dhixi karto, seexan karto inay bannaan tahay. Gabadh ajnabi kaa abaaya hadday timaado inaad la hadli karto. Umu Darda iyo Salmaan oo kuwa wada hadlayay, dhib ma laha, dawaabidii islaamka la ilaalinayo waa la wada hadli karaa. Walaalkaaga muslimka inaad u nasteexayso, fadliga qiyaamuleylka uu leeyahay siiba xagga dambe in laga tukado, qofkii inaad la taliso. Qofka salaad ma loo diidi karaa? Salaadda ha tukan ma la odhan karaa haddii naftiisii uu dulmiyayo oo naftiisii uu ku xadgudbayo, sidan dee Abu Dardaa samaynaya? Iska daa waa la odhan karaa, waqtigaa ha tukanina, waqtigaa tukan ayaa la odhan karaa. Soonkii sunnaha in la jebin karo iyadana marka xadiidku waa uu tilmaamaya. Naftii inaan culays la saarin iyo waxaan awoodeynin iyadana waa laga qaadanaya. Xadiidka 154aad dheer yahay, markaa hal marun baynu isaga dul maraynaa, hal marun baynu dul istaagayna, kusoo noqon mayno. Can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: ukhbira annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa waxaa loo sheegay, annii aquulu, inaan leeyahay: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, la asuumanna nahaara, maalinkii waan soomi doonaa, wala aquumanna alleyla, habeenkiina salaatuleyl baan u kici doonaa, maa cishtu ay muddata cayshii, intaan noolahay. Marka maalinkii baan soomi doonaana wuxuu ka wadaa bay leeyihin culimadu, Dee maalmihii la soomi karayey, marka ciiddii iyo ayaamu tashriiq iyo maalmahay xaaraan tahayd in la soomaa meesha way ka baxayaan. Maalmaha kaloo dhan baan soomaya weyaan macnuhu. Habeenoo leylna salaatuleyl baan u taagnaanaya, seexanba maayo weyaan macnuhu. Nabiga warkaasaan idhi buu ihi, warkii baa nabiga loo sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u yimid oo yidhi: anta aladii taquulu dalik, ay a anta, ma adiga, alladii midka taquulu dalik sidaa leh, maadaa sidaa yidhi? Faqultu lahu, markaasaan idhi: qad qultuhu, hadalkaa waan idhi rasuulkii Ilaahayow, biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay. Kelmad markaa dee waqtigaas dadku ay isticmaali jireen ba, qofkaad jeceshahay baad odhanaysaa aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay. Macnuhu waa maxay? Haddii adiga cadow ku qabsado oo la idhaahdo adigu aabbaha iyo hooyadaa keen, waa la soo dayn doonaaye, waan keenaya wen macnuhu, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furanaya, adigu sidaad u badbaado. Qofkaad aabbaha iyo hooyadaa ku furanaysa waayo qofaad aad u jeceshahay dee, soo ma? Saasay markaa saxaabadu ay odhan jireen. Saxaabada nebiga nin ka mid ah ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: biabi anta wa ummi. Dabeedna wuu ku faani jiray in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aabbaha iyo hooyadii baan kugu furanaya. Ninka rasuulku aabbihii hooyadii uu ku furtay ka warran, soo nin qiimo badan ma? Qaala nebigu wuxu uhi: fa innaka adigu haddaba Cabdilaahiyow laa tastatiicu dalika, ma awoodid inaad habeenoo leylna salaatuleyl wadid, maalin kastana aad soomanaato, ma awoodid. Maxaa laga wada? Iminka ma awoodid oo suuragal inuu leeyahy, xaalkaagaan arkaay ma karaas. Ama iminka dhalinyar baa too waad awooddaay, hadhow toole markaad gabowdo kari mayside, ka joog. Labaduba waa suuragal. Haye, maxay samee? Fasum, maalmaha qaar soom, wa aftir, maalmaha qaarna iska afur, wa nam, habeenkii qayb ka mid a seexo, wa qum, habeenkii qayb ka mida salaatuleyl u kac, wa sum min ashahri, bishana waxaad ka soontaa 3 ayaamin, 3 maalmood. Maxaa yeelay fa ina alxasanata, halka wanaagaad samaysataa aad samaysaa, bicashri amhaaliha, 10 jeer baa la liminlaabaa. Waa inta ugu yara la liminlaabo, in halkii wanaag 10 lagugu dhufanayo. Dadka qaarkood 70 jeer baa loo liminlaabaa, dadka qaarkood 700 jeer baa loo liminlaabaa, dadka qaarkoodna waa looga sii badiya. Inta ugu yar baa intaas. Wadaalika, inaad bil kasta 3 cisho ka soontaana, mithlu siyaami dahri, waxay u dhigantaa sanadkao dhan inaad soontay xagga ajarka. Dee saddexdii maalmood markaad 10 ku dhufato waa mise? Ya bil kasta 3 cisho ilan ka soomayahay, 360kii maalmood weeyaan, waa la ajar. Marka ha isdhibina, sum wa aftirtii buu rasuulku u fasiraya, maalmaha qaarna soon, maalmaha qaarna afar. Oo maxaa yeelaa bil kasta 3 cisho ka soon, saddexda cisho inay ayaamulbiidka noqdaan baa fiican, 13aad, 14aad iyo 15aad waa sida fiican. Meelaha doontaad ka dhigan karta adu bishii 3 cishoon ka soon. Qofka isniintii khamiista soomaanada saddexdii cisho wax ka badan buuba soomay oo kasii fiican yahay. Wadalika mithlu siyaami dahri markuu rasuulku leeyahay sanadka o dhan qof soomay baad ka dhignaanaysaana, waa sanadka oo dhan dee qof soomay oo aan loo libilaabin. Ilaa qofku hadduu sanadka wada soomo haddana loo sii libilaabo, la cidiba gaadhi mayse. Qultu, waxaan idhi, yihi Cabdillahi ibn Camar, fa innii udiiqu, anigu waxaan awoodaa afdala min dalika, intaa aad sheegtay in ka fadli badan oo ka wanaagsan. Bishii yacni 3 cisho ka soontan waan ka badin karaa. Qaala nebigu wuxuu ku yihi haddaba fasum yowman, maalinna soon, wa aftir yowmeyni, 2 maalmoodna iska afur. Nafti awood ha hesho dee markay cuntada cunto labadaa cisho kadib haddana maalin soon, 2 cisho afur, maalin soon, 2 cisho afur, saas samee buu ku yidhi. Qultu, waxaan idhi, fa innii anigu udiiq, waxaan awoodaa afdala min dalika, intaa in ka fadli badan inaan sameeyo. Macnaa inta haddaan ka badiyo dee iyadaa ka ajar badnaanase, waan awoodaa, nin dhalinyaro awood laana. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi haddaba fasum yowman, maalinna soon, wa aftir yowman, maalinna afur, maalin dhaaf ka dhig soonkii. Fadalika siyaamu Daawuuda, soonka maalin dhaafka ahi waa soonkii Nebi Daawuud. Wa huwa acdalu siyaami, soon la soomana ka ugu dhexdhexaadsan ee ugu fiican ee ugu qiimaha badan la wey. Maalin soonto, maalin aad afurto. Maalinkii aad soontay awood la'aantii kugu dhacday, maalinkaad afurayso ayaa awooddii kuu soo noqonaysa, isma dhimasid. Marka xuquuqdii o dhan waad ilaalin karaysa, tu xaas iyo tu qaraabo iyo tu caruureed iyo waxabe. Wa fii riwaayatin, riwaaye markaa riwaayada wahuwa acdalu siyaami Muslim baa si gaara iskaga leh. Wa fii riwaayatin, riwaayadan dambena Bukhaari baa iskale, huwa afdalu siyaami baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Soon la soomo waxaa ugu fadli badan soonka maalin dhaafka ah. Dhinac markaad ka eegto dee naftiina uu ku adag yaho, naftioo soontay ayaa haddana afur laga dambeysiinaya, iyadoo afurkii la qabsatay baa haddana soon laga dabageynaya.
Iyadoo soonkii la qabsatay baa haddana afur laga daba keenay. Naftii buu ku culus yahay xaggaa marka laga eego, kaa nafta ku culus baaba markaa hadda sii fadli badan. Dhinac marka laga eegana awood baa qofkii uu ka helaya. Qultu waxaan idhi, fa innii utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, intaa in ka fadli badanoo maalin kasta inaan sooma ah. Faqaala rasuulu lahi sal slam, rasuulku wuxuu ku yidhi, laa afdala min dalika, taa wax ka fadli badan ma jira, maalin dhaaf baa ugu fadli badan, maalin walba in la soomaa ma fadli badnaa. Wuxuu yidhi Cabdillahi, wali an akuuna, inaan noqdo, qabiltu mid aqbalay athalaathata alayaami, saddexdii maalmood, allatii qaala rasuulu lahi sal slam, ee rasuulku uu ii sheegay, ayaa axabu ilaya aan ka jecelahay min ahlii wa maalii, ehelkayga iyo maalkaygaba. Markaanu hadalkan leeyay waa markuu gaboobay, markuu gaboobay ha ayaa dee maalin walba waa la soomaya, adiibaa suuragal noqon wey, u calaacalaya. Markaasuu leeyahy rasuulka taladiisii ahayd 3 maalmood un bisha ka soon haddaan yeeli lahaa, taasaan wax walba aan ka jeclaan lahaa maanta buu leey. Waayo hadduu saddexdaa maalmood iskaga soo wadan lahaa, xataa isagoo gaboobay saddexdiisii maalmood uu kari lahaa, laakiin awooddiiba imika wuxuu ku cunay maxay? Waqti hore ayuu dhameeyey awooddiisi hore uu cunay, dib u qatantii baa ku dhacday marka calaacalay marka. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin oon la iiga warramin, annaka tasuumu nahaara, maalinkao dhan maalin walba inaad soonto, wataquumu leyla, habeenoo leylna aad salaatuleyl aad u kacdo? Qultu waxaan idhi, bala yaa rasuul Allah, mee rasuulka ilah waan sameeyaa sidaa. Qaala nabigu wuxu uhi, falaa tafcal, sidaa ha samaynin. Sum wa aftir, maalmaha qaar soon, maalmaha qaar afur, wanam waqum, habeenkii qayb ka mida seexo, qayb ka midana tuko, maxaa yeelay fa ina lijasadika calayka xaqan, jidhkaagu xaq ayuu kugu leeyahy. Marka xaqu dee qofka jidhka ku leeyahayna waa inuu awooddiisi ilaaliyo, awooddii inuu ilaaliyo. Diinta islamka waxaa loo yaqaanaa diin ulxuquuq, mid walba xaqiisa bay siinaysaa. Marka wa ina licaynayka, labadaada indhoodna waxay kugu leeyihiin xaqan, xaq bay kugu leeyihin, oo inaad aad seexiso ood nasiso oo hurdada intay uga baahan yihiin ay ka qaataan bay xaq kugu leeyihin. Wa ina lizawjika, xaaskaaguna waxay kugu leedahay xaqan, xaq bay kugu leedahay, jimaaciyo galmadii bay xaq kugu leedahay. Wa ina lizawrika, martidaaduna calayka xaqan, xaq bay iyaduna kugu leedahay martidu, inaad u shaqayso oo aad wax la cunto bay xaq kugu leeyihin. Qof sooman misaga cid ba u shaqayn karayo, cidba ma martiyi karayo, iyaguna xaq bay kugu leeyihin. Waxaa nabigu uhi, wa ina bixasbik, waxaa adiga kugu filan, an tasuuma fii kulli shahrin, bil kasta inaad ka soonto, 3 ayaamin, 3 maalmood. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasanatin, wanaag kasta ood samayso, cashra amhaaliha, 10 jeer in lagu libin laabe. Sanadkii baad markaa la mid noqonaysa qof soomay. Fa ina dalika siyaamu dahri, taas waxay la mid tahay sanadkao dhan qof soomay. Wuxuu yihi saxaabigii, fashadadtu, naftaydii baan ku adadkeeyo, maalin walba inaan sooma ayaan qaatay. Fashudida calaya, markaasaana laygu adkeeyey, anuunba iga go'day buu yidhi, awooddii laba kan sii isticmaalay. Qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii ajidu quwa, awood baan dareemaya, nin dhallinyaro ah. Qaala nabigu wuxuu ku yihi, sum siyaama nabiyillaahi Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisii oo kala soon, walaa tasid calayhi, hana ka kordhin. Qultu markaasaan idhi, wamaa kaana siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisu muxuu ahaa? Qaala nebigu wuxuu ihi, nisfu dahri, sanadka kala badh inuu soomay ahayd, 6 bilood oo maalin dhaafte. Markaad maalin dhaaf ku soonto macnaheedu waa maxay? 12kii bilood 6 bilood baad soontay. Ramadaanna haddii lagugu daro 7 bilood qof soomay waa tahay badde. Fakaana Cabdullaahi, Cabdillaahi wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda, bacdamaa kabira, markuu gaboobay, yaa laytani, alla miyaan qabiltu iska aqbalon qaato ruksata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ruksadii rasuulku i siiyey ee ahayd 3 maalmood oo keliya bisha inaan ka soomo. Fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, alam ukhbar buu nabigu uhi, miyaan la iga warramin, annaka tasuumu dahra, sanadkao dhan inaad soontood maalin walba soontood xidhiidhiso soonka, wa taqra'u alqur'aana kula leylatin, qur-aankana habeen walba aad dhammayso? Faqultu markaasaan idhi, balaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo waan sameeyaa. Walam urid bidaalika, samayntaa aan arrinkaas samaynaya, maalin walba aan soomaya, habeen kastana qur-aanka aan dhammaynayana, ulamaan jeedin ila alkhayra, khayr mooye wax kale igamay ahayn. Qaaluu nebigu wuxuu ku yidhi isagoo la talinaya, fasum sawma nabiy illaahi Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisii oo kale soon, fainahu kaana, Nebi Daawuud wuxuu ahaa, acbad annaas, dadka ka ugu cibaado badan buu ahaaye. Marka soonkiisu de maalin dhaafkaasuu ahaayo, saasuu ku mutaystay inuu noqdo dadka ka ugu cibaado badan. Marka nebiga laga reebay bay leeyihin, Nebi Maxamed cid gaadhaysa isaga ma jirto. Waqra'i lqur'aana, qur-aankiina waxaad khatintaayoo dhamaysaa, fii kulli shahrin, bil kasta hal mar. Marka bishii hal jis akhriso si aad bishii hal mar u dhammayso.
Qultu waxaan idhi: yaa nabiyallahi, nabigi Ilaahayow, inii utiiqu, an waxaan awoodaa, afdala min dalika, intaa in ka fadli badan baan samayn karaa. Qaala nabigu wuxuu uhi: faqra'uhu fii kulli 20, 20kii cishaba mar dhame. Qultu waxaan idhi: yaa nabiyallahi, nabigi Ilaahayow, inii utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, intaa in ka fadli badan. Qaala nabigu wuxuu ihi: faqra'uhu fii kulli 10, 10kii maalmoodba hal mar dhame, maalinkii saddexdiisa akhri. Qultu waxaan idhi: yaa nabiyallahi, nabiga Ilaahayow, inii utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalik, intaa in ka fadli badan. Qaala nabigu wuxuu ku uhi: faqra'uhu fii kulli 7, toddobaadkiiba hal mar dhamee, walaa tazid calaa dalika, taana ha ka kordhin. Saxaabigu wuxu uhi: fashadadtu, markaasaa nafteydii ku adkeey, fashudida calaya, anigina waa laygu adkeey. Wa qaala linabiy sal slam, nabigu wuxuu igu yihi: innaka laa tadri, garan maysid Cabdilaahiyow, lacallaka waxaa laga yaabaa yatuulu bika cumru, cumrigu inuu kuu dheeraada laga yaaba. Marka maadaama laga yaabo in cumrigu kuu dheeraado, awooddaadii la kala hadh, hal mar ha wada isticmaalin, kala reebo baa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cabdillahi wuxuu yihi: fasirtu, waxaan noqday, ila aladii qaala linabiy sala allahu calayh wasalam, warkii rasuulku u sheegay ee ahaa cimrigu inuu kuu dheeraada laga yaabo, adi lafteedii ayaa igu dhacday, cimrigii baa Ilaahay dheeray. Marka halkaa mucjisa nabiga ugu sugan calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku kasii warramay inuu cumrigu u dheeraan doono, tabtii ay noqotay. Kanoo keligana maaha, saxaabo kale rasuulku u sheegay: lacalahu yatuulu bika zamaan, cumrigu inuu ku dheeraada laga yaabaa, saa iyo saa same, way tabtii noqotay. Waay, falamaa kabirtu buuhi, markii aan gaboobay, wadidtu, waxaan jeclaystay, annii kuntu, inaan ahaan lahaa, qabiltu, mid aqbalay, ruksata nabiy llaahi sala allahu alay slam, ruqsadii rasuulku uu sheegay bishii 3 maalmood inaan ka sooma ahayd. Marka wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, nebigu waxa uu ku yidhi: wa ina liwaladika calayka xaqaa, ilmaha aad dhashayna xaq buu kugu leeyahay. Xaquu kugu leeyahay waa maxay? Ilmaha aad dhashay inaad usoo shaqaysade. Nin maalin walbana sooman, habeen kastana salaatuleyl u taagna, mashaqu haleleeya maya. Ubadkaagana inaad usoo shaqaysay xaq kugu leeyahay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagana xaqooga ilaali, Ilahay baa ku saaray. Waay, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd: laa saama, mabuu soomin buu nebigu yihi, man saama alabada, qofka sanadka sooma. Qaalahu halaaan, hadalkaa saddex jeer buu rasuulku ku celiyey isagoo adkaynaya. Muu soomin qofka sanadka o dhan wada sooma. Maxaa laga wadaa muu soomin? Culamada qaarkood waxay waxaa laga wadaa muu soomintan, waxaa laga wadaa ajar bad kama helaya de, waayo wuxuu kusoo beegmayaa maalin ciida inuu soomo, ayaamu tashriiqi inuu soomo, kuwaana waa lagu dambaabaabay, ajarba lagama helo soonkood. Culamada qaarkood waxay dhaheen laa saama man saama alabada waxaa laga wadaa qofka sanadka oo dhan wada soomaa dhibaatadii soonka maba dareemaba, oo soonkiibuu naftiisu la qabsataa baa laga wadaa. Laakiin macnahaasi baciid weeyaan. Marka laa saama man saama alabad, rasuulku wuu u diidayaayo, war qof soomayba maaha qofka sanadkao dhan wada soomaay, iska daa buu rasuulku ku leeyahy calayhi salaatu wasalam. Waayo sanadko dhan in la wada soomo xukunkeedu waa maxay? Culimada qaarkood waa xaaraan bay idhahdeen, laakiin culimo kooban. Culimadu waxay u badan yihiin sanadkao dhan in la wada soomo marka maalmaha ciidda laga reebay ee mutashriiqu inay makruuh tahay. Goormay makruuh tahay? Horta waxay leeyihiin haddii qofka dhibaata naftiisa ay soo gaadhiso, jidhkiisa dhibaata ay soo gaadhiso, ama xuquuqdii lagu lahaaba uu dayacayo, marka xaaraan bay noqonaysa sanadka wada soomo. Haddii arrimo sunnayaale ay ku dhaafayaan soonkaas sanadka uu wada soomayana, makruuh bay noqonaysaa. Haddayna waxba ku dhaafin, cid allaale xuquuq ku leyna ma jirto, nin bannaanka iska jooga weya, iskaa bullaa, cid allaale cid wax uga baahana ma jirto, wax allaale wax ku seegaya laa waajib walaa sunnana ma jiro, markaana mubaax buuba iska noqonaya bay culimmadu u badan yihiin. Wa fii riwaayatin nabigu wuxuu yihi: axabu siyaami ila Allahi, soon la soomay Ilahay wuxuu ugu jecel yahay siyaamu Daawuuda, nebi Daawuud soonkiisa. Wa axabu salaati ila Allahi, salaadna Ilahay wuxuu ugu jecel yahay tacaala sarreeye salaatu Daawuuda, salaaddii nebi Daawuud. Kaana yanaamu, nebi Daawuud wuxuu seexan jiray nisfa alleyli, habeenka kala barhkii buu seexan jiray. Maxaa kuu soo hadhay? Kala badh, soo ma? Kala barhkuu kala qaybin jiro. Wa yaquumu thuluthahu, saddex meeloodoo meel buu tukan jiray. Wa yanaamu sudusahu, lix meeloodoo meelna wuu seexan jiray. Salaatuleilka saasuu u qaybin jirayo, waa siduu Ilahay ugu jecel yahay. Habeenkii markuu kala badh seexdo, daalkii maalinnimadu horta ka nasanaya, kadib buu soo toosaya, salaad buu u kacayaa, saddex meeloodoo meel buu haddana wuu tukanaya, salaad buu ku daalaya, soo ma? Lix meeloodoo meel buu haddana seexanaya, suu daalkaa salaaddu uga baaba'o. Saas wuxuu u qaybsan jiray habeenkiisa. Marka hadda waxaan gaalada imika lagu wareeray time management iyo tandiim alwaqti iyo idaarat alwaqti iyo arrimaha laga sheekeeyo time managementka.
Waa ka halkan dee Nabiyullaahi Daawud samaynaya berima kala qaybsanaya habeenkiisa, intaana tuko, intaana seexo, inta ilan time managementka lagu sheegaya waa intane. Muslimka, qofka muslimka waqtigiisu wax kala daadsan maaha, jaantaha rogan saan iminka Soomaalideenu u badan yihin, iska soo toosayaayo markaasuu ku leey: maxaan qabanaa horta, xageen u kacnaa maanta? Suuqii ma tagnaa? Ina mari suuqii dhexdaa hadduu mida ka soo celiyo idhaa maya, xageen soo eeganaa horta, ina mari gooladda sareen ka soo laabanaya, wuu iska raacaya. Wax allaalo wax u qorshaysan mama jirtaba. Bal adu iminka isqiyaasun, berrito hore maxaa ku qorshaysan? Salaada subax kadib maxaa ku qorshaysan? Duhur kadib maxaa ku qorshaysan? Casar kadib maxaa ku, haddana waxba ku qorshaysnayn, waqtigaagu dayacan yahay. Waana wax ku qorshaysnaadaan. Aad arkaysaa nabigaas si uu u qorshaynayo waqtiga uu salaada tukanayo, waqtigu seexanayo. Waana wuxuu saa kugu qorshaysnaadaan. Waxaa la idhahdaa idaa lam tukhatit, haddaanad qorshe samaysan, anta tukhatidu lilfashal, inaad fashilantaad qorshaynayso. If you don't plan, you plan to fail bay idhahdaa. Haddaanad qorshe samaysanin, sidaad u fashilmi lahayd umaad qorshaynaysaa ween macnuhu. Waxaa kaloo la idhahdaa haddaad adigu qorshe samaysan weydo, dadka kale qorshayaashooda kugu darsada. Markaad adigii bilaa camal tahay, bilaa qorshe tahay, anoo midhan baad iskaga kaa darsanaya qorshahayga. Hebelkaasi kolley waqtigaa waxba ma qabtay, iskaga darso, halkaa kuusii raaceen. Meel mushkiladan. Wa fii riwaayatin wuxuu yihi: walaa yafiru, Nabiyullaahi Daawuud muu carari jirin idaa laaqaa, cadowga markuu la kulmo, geesi buu ah, muu baxsan jirin, taagnaan jiray, markaa cadowgu iska celin jiray. Wa fii riwaayatin qaala Cabdillahi baa wuxuu ihi: ankaxanii abii, aabbahay baa wuxuu ii guuriyey imra'atan, gabadh, daata xasabin, aabbayaal sharaf le ka soo jeeda. Xasabku waa sharafu laabaa, dad sharaf leh, qabiil sharaf leh, gabadh ka soo jeeda uu ii guuriyey aabbahay. Wa kaana aabbahay wuxuu ahaa yatacaahadu mid ka warqaba oo ka warhaya kannatahu, inanta uu sodoga u yahay, ay kannatahu wuxuu ka wadaa imra'ata waladihi, wiilkiisu xaaska uu qabo, waa inantii uu sodoga u ahaa. Marka mid ka warhayo ayuu ah. Waana sida laynooga baahan yahay qofku horta balde naftiisi uu ka warhayo kow, ubadkiisina uu ka warhayo iyo xaaskiisii laba. Intaa markaad ka adkaato maxaad u gudbaysaa? Dee gabadhaad waxa weeyaan sodoga u tahay iyo kuwaasaad markaa u gudbaysa. Nin isagu tiisiiba dayacay, ma gabadhu sodog u yahay waxbuu ka warhayn karaa? Inna mushkiladahayna haysta bal imika u fiirso iskuullada horta taga, ciyaalka cidda iskuulka keentay cidda ka warhaysa waa dumaru, raggii meeyan lama oga. Ciyaalkan inay agooma yihiin iyo inayna ahayn la kala garan maayo, waa mushkilad. Nabiy Cabdillaahi Camr ibn Alcaasna waxa weyan inantii uu inankiisu qabay ee sodoga u ahaa ayuu ka warhaya. Nabiyullahi Ibraahimna saasuu ah, waa kii ka maqnaa, waa kii magaaladii Maka ugu yimid Ismaaciiloo guursaday xaaskiisa, waa kii markaa weydiiyey kuhi setiin, waa tii dabadeedna cabatay, ya inaan waxba la siinin iyo waxbay ka cabatay. Dabeedna wuxuu ku yidhi: inankayga hadhow markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa albaabkii iska bedel. Bas iska tegey Nabiyullahi Ibraahim. Nabi Ismaaciil baa yimid, dabadeedna macid baa idin timid buu xaaskiisu ku markaas tiri oday baa noo yimidoo wuuna waraystayo, dee xaalkeenna iyo dhibaatada aan iskaga jirna aan uga warramayo wakaa. Markaasuu gartay inuu aabbihii ahaa Nebi Ibraahim. Markaasuu yihi: wax dardaaran miyuu ku siiyey? Markaasay tiri haayo, wuxuu yidhi albaabka iska bedel. Markaasuu yihi albaabka la bedelaya waa adiga, sii daa. Wuu furay markaa tu kale guursaday. Gabadhii kale haddana Nebi Ibraahim waqti dambe u yimid, sidii oo kale u waraystay, way ammaantay marka xaaladday ku jirto, ya iska wanaagsanaayo, alxamdulilah, ammaan bay sheegatay. Albaabka ilaasho ayuu iyadana ku yidhi. Sidii oo kale markaa Nebi Ismaaciil markuu soo noqday bay uga warrantay, muxuu dardaaranku siiyey? Albaabka ilaasho, albaabku waa adiga buhi, lagu ilaalinaya adiga. Marka dee waxay ahaayeen dadkii wanaagsana dad xataa ubadkooda guryahooda ka warhaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib iyo Faatimo oo kii salaatuleyl habeen saq dhexe intuu u tegey albaabka ku garaaciyay rasuulka, alaa tusalliyaan, miyaydaan tukanayn, u kaca salaatuleyl. Waa waxa weeyaan inantiisii oo la qabo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka u kicinaya. Marka de waa arrin muhiima in la iska warhayo. Marka wuxuu ahaa fayas'aluhaa mid weydiiye can bacliha, saygeeda oo Cabdilaahiya oo inankiisiiya ayuu ka wareysan jiray, bal muxuu yeelay de ka warrama xaalkiisa buu odhan jiray. Fataquulu lahu, gabadh caqli badan bay ahayd, waxay odhan jirtay iyadoo cabanaysa, laakiin cabashadeedaasi hadal ammaana ka horreysiinaysa. Marka hadal ammaana sheegaysaayo cabashadiina way ku hoos qarsoon tahay, ma qayaxna. Waxay odhan jirtay: nicma arajulu min rajulin, Ninka ugu fiican weeyaan Cabdillahi bn Camr bn Caas. Nicma arajul ay huwa, nin isaga ugu fiican oo min rajulin nin xaggii ka ahaaday, nin cibaado badan oo qiimo badan. Lam yatac lanaa firaashan, furaash aanu leenahay horta cagta muu soo saarin bay tiri, furaash aanu leenahay kumuu soo istaagin. Walam yufatish lanaa, manuu baadhin kanafan, dhinac aanu leenahay iyo mare uu naga faydina lama hayo. Intaasi raacaysa warkeeduu dhiibtay markaa, soo ma ya fariintii way dirtay dee ninkaasi inaanu gogoshii iyo hawlihiiba aanu waxa weyaan shaqo ku lahayn, marna uu sooman yahay, marna uu salaatuleyl ku jiro. Marka xaggan way ka ammaantay, waxay tihi nicma arajulu min rajulin, nin isaga ugu qiimo badan. Laakiin mushkiladiisu maxay tahay? Furaashanu leenahay cagta muu soo saarin, isaga haleelayaba, marna salaad buu ku jiraa, marna uu sooman yahay, mare uu faydayna lama hayo. Mundu ataynaahu, laga soo bilaabo maalinkan u nimid bay tiri, hawshaas buu ku jiraa. Falamaa taala dalika calayhi, Camar ibn Alcaas markay hawshii ku dheeraatay ayaa dakara dalika linabiy sal slam, nebigu u sheegay, uu ashkatooday. Intii hore muxuu ugu sheegi waayey? Waxaa laga yaabaa inuu islahaa bal inuu dee san dhaamo, ama waxaa laga yaabaa bay leeyihiin culimmadu, waxaa laga yaabaa inuu islahaa iyadaa raalli ku ah. Markuu arkay inay dee iyada lafteedii samirkeeda dhammaanayo ayuu hawshii nebiga u dallacay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Cabdillahi bin Camar inanta u dhisay, inantii kama ag wareegay. Faqaala nebigu wuxu uhi ilqanii bihi, ila kulansii, ii ballami. Ya qorshaha laftiisa halkaanaad ka arkaysaa marka jaantaan rogan ina dhaqaajiyo imikaba maaha, ballan inoo samee weeyaan, ila kulansii, ballan inooga qabo. Cabdillahi bin Camr bin Alcaas baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Falaqiituhu, markaasaan la kulmay buu yihi Cabdillaahi bacda dalika, intaa kadib. Faqaala nebigu wuxu uhi kayfa tasuumu, war Cabdillahi seed u soontaa? Qultu waxaan idhi kulla yowmin, maalin kasta waan sooma. Qaala wuxuu kayfa takhtim, qur-aankana seed u dhamaysaa? Qultu kulla leylatin, habeen walba qur-aan baan dhameeyaa baan idhi. Wadakara, waxaan u sheegay naxwa maa sabaqa, intii hore lasoo sheegay in la mida. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ku akhriyi jiray Cabdillaahi calaa bacdi ahlihi, ehelkiisa qaar ka mid a, assubuca. Subca waxaa la idhaha qur-aanka marka toddoba meelood loo qaybiyo meel. Marka habeenkii toddoba meelood marka qur-aanka loo qaybiyo meel buu akhriyi jirayo, qaybtaas wuxuu kusii akhri alladii yaqra'uhu, ee habeennimada uu akhriyayo ayuu waxa weeyaan yacriduhu min annahaar, maalinimadu qof ehelkiisa ka mida usii bandhigi jiro, kusii dul akhriyi jiray, liyakuuna akhafa calayhi bileyl, suu habeenkii ugu fududaado. Waa sidaan imika aan samayno, qur-aanka aad ka baxayso waa lagaa sii dhegeystaa, soo ma? Qur-aanku salaatuleilka ku tukan doono maalinimada laga sii dhegeysan jiray si ugu fududaado. Waidaa araada, markuu doono, oo markaas markan waa markuu gaboobay, marka ayuu u baahday in laga sii dhegeysto oo iyo howlahaas toddoba u qaybiyey. Soonkii muxuu ka yeeli jiray markuu gaboobay uu soonkii xidhiidhin kari waayey? Waidaa araada, markuu doono an yataqawaa, inuu awoodeysto, aftara ayaaman, maalmuu iska cuni jiray oo iska afuri jiray. Wa axsaa, laakiin maalmaha wuu tirsan jiray. Tusaalahaan 15 maalmood buu iska cunaya, 15ku meel bay ugu qoran yihin. Wa saama milahunna, maalmihuu afuray in la mida ayuu soomi jiray. 15kii maalmood dib buu qallaynaya, 15 maalmood xidhiidh oo kalu soomaya. Haddana uu yaro awoodeysanaya, cuntuu yaro cunaya dhowr cisho, intiibu haddana qallaynaya, saasuu samayn jiray. Oo maxaa kalifay? Karaahiyata, isagoo dhibsanaya, an yatruka, inuu ka tago, shay-an faaraqa calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, shay isagoo samaynaya nebigu uu ka dhintay. Eg wuxuu ilaalinayaa caadadii uu lahaa. Soomaalidu halkay idhahdaan caado laga tagaa cadho allay leedahay, soo ma? Yacni shaygu caadaysta nebigu uu ku ogaa inuu khilaafu diiday, dabadeedna waa kan farsamaynaya, maalmuu iska cunaya, kadib buu haddana qallaynaya isagoo caadadii ilaalinaya. Kullu haadihi riwaayaat, riwaayaatkan oo dhami saxiixatun buu sheekhu ku yidhi, waa saxiix. Mucdamuha, badankeeduna fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa qaliilun minha, in yaroo ka midana fii axadihima, midkood bay ku jirta, ama Bukhaari baa si gaaro warinay ama Muslim baa si gaaro warinay. Adug Bukhaariyo Muslim riwaayaatkan uu sheekhu ka warramayey kama dhex baxayaan. Xadiidka 155aad wa can Abi Ribci Xandalata bni Rabiic Alusaydi alkaatib, oo qora ahaa, axadi kutaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka raggi wuxu qori jiray buu ka mid ahaa. Marka saxaabigani Xandala wuxuu uhi laqiyanii Abu Bakrin, Abu Bakr baa ila kulmay radia allahu canh. Faqaala, markaasuu igu yihi kayfa anta yaa Xandala, Xandalow iska warran. Qultu waxaan idhi naafaqa Xandalatu, Xandala munaafaqnimuu ku dhacay. Qaala, markaasuu Abu Bakr yihi subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaanay, maa taquul, war maxaad leedahay? Munaafiqnimadu waa arrin weyne, maxaad ku hadashay? Qultu waxaan idhi buu yidhi nakuunu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulkaanu la joognaa, yudakirunaa, markaasaa rasuulkuna xasuusiyaa, biljannati wannaar, jannada iyo naarta, kaannaa ra'ya cayn, ay kaannaa naraahumaa ra'ya cayn, markaasaanu noqonnaa kuwo indhaha ku arkayoo kale. Yaqiintayada iyo iimaankaygu uu kordhaa markuu rasuulku jannadiiyo naarta nooga warramayo, iimaankayaga ayaa buuxsama, markaasaa jannadiiyo naarta inaanu indhaha ku arkayneedna mooddaa. Faida kharajna min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka haddaba markaanu ka soo baxno, mushkiladdu halkana ka imanaysaa, caafasna alaswaaja, waxaanu la macaamilnaa xaasaskii, waalawlaada iyo ubadkii, waaldaycaat iyo shaqooyinkii, adduunyaanu dib u galnaa. Nasiinaa kaiira, markaasaanu wax badan ilownaa buu yihi saxaabigu. Munaafiqnimadu tirsanaya waa halkaa. Markaa raggii iimaanku qanjaha jooga markay nebiga ag fadhiyeen, markaanu xaafadihii iyo ciyaalkii iyo shaqooyinkii galno, annagiiba mahaba iimaankii maxaa ku imanaya? Hoos buu iskaga soo dhacaya. De markaa miyaan munaafiqnimo ahayn buu leeyahy. Marka taas halkaa waxaa laga qaadanayaa, waxay idhahdaan lectureka qofka uu jeedinayo, mise muxaadarada iyo khudbadda iyo waxyaabaha la midka lectureka la jeedinaya, waxyaabaha ugu saameynta yar leh ay ka mid yihiin. Dadka waxa aadka u sameeya waa tababarada, in qofka tababar la siiyo, muddo lala joogo oo wixii lagu tababaro, taasa saameyn weyn leh. Hal muxaadaro laakiin la jeediyaa, intaa muxaadaradu ay socoto waad hoganaysaa, berito kiiba matid. Laakiin Nebi Maxamed yaa ka calayhi salaatu wasalaam ka aftahansanaa, yaa ka balaaqo badnaa? Waa cidnaba soo ma. Haddana saxaabigu wuxuu leeyahy nasiina kaiiran, marka nebiga ka soo baxno wax badan baanu ilownaa, innagana maxaa inoo malayn? Marka khudbadaha, muxaadarooyinka, arrimahaas kuwa ugu saamaynta yar bay ku jiraan. Haddaad doonaysa inaad cid raadayso, iskuul waa inaad u furato, tababar la samayso, ood wixii ku shubtade manhaj aad uga dhigto. Qaala Abu Bakrin radi allahu canhu, Abu Bakr wuxu uhi: fawallahi, Allah ayaan ku dhaartay, innaa lanalqaa, annaguna waanu la kulannaa, mila hada, inta aad sheegtay in lamida, tabtaasumaan annaguna nahay. Fandalaqtu ana wa Abu Bakrin, aniga Abu Bakr baa israacnay, xataa dakhalna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka aanu usoo galnay. Hawshii bay doonayaan cilaajkeedii. Faqultu, markaasaan idhi: rasuulka ilaahay, naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, Xandala munaafiqnimuu ku dhacay. Saxaabada iimaankoogaa sarreeyeyo, xataa camalkaa yaray sameeyeen bay u arkayeen wax weyn oo munaafiqnimo ah, iyadoona munaafiqnimo ahayn. Faqaala rasul lah sal slam, rasulku wuxuu ku uhi: wamaa daaka yaa Xandalatu? Xandalo, arrinkaasi muxuu ahaaday, siduu ku dhacayaan? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, nakuunu cindaka, adaanu kula joognaa, tudakirunaa, markaasaadna xasuusisaa, binnaari waljanna, naar iyo janno, kaannaa ra'ya cayn, markaasaanu noqonnaa kaannaa ra'yal cayni, inaanu indhaha ku arkaynoo kale. Faida kharajnaa min cindik, markaanu kaa soo baxno, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, waxaanu la macaamilnaa xaasaskii, ubadkii iyo shaqooyinkii. Nasiinaa kaiiran, markaasaan wax badan ilownaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, low taduumuuna, haddaad joogtayn lahaydeen ood noqon lahaydeen, calaa maa, xaaladii kuwa ku sugan, takuunuuna cindii, aniga agteyda markaad joogtaan aad tihiin, iyo wa fi dikri, markaad xasuusta iyo dikriga aad ku jirtaan, xaaladda aad ku jirtaan iimaanka sarreeye ah, haddaad waqti walba aad ku jiri lahaydeen ood joogtayn lahaydeen, la saafaxatkum almalaa'ika, malaa'igta idinku gacan qaadi lahayd, calaa furushikum, idinkoo furaashyadiina iskaga jiifa, wa fii turuqikum, idinkoo waddooyinka maraya. Laakiin te taasi ma dhacsa oo maya, qofna halkii ma taagnaanay. De markaa muxaadaradu socoto saa tahay, de mar walba ma ahaanaysa. Markaad suuqii gasho wax badan baad iloobaysaa. Marka haddaad ahaan lahaydeen bay malaa'igtu idin salaami lahayd, laakiin ma ahaan kartaan weeyaan macnuhu. Wada maxaa la samaynaya rasuulka ilaahayo? Walaakin hase yeeshe, yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan wa saaca, ay saacatan liadaa'i alcubuudiyati, saacadna cibaado gudasho ku jira, wa saacatan, saacadna lilqiyaami bima yaxtaajuhu linsaan, saacadna waxaad ku jirtaan wixii aad u baahan tihiin arrimihiina adduunye adde, ya inaad shaqaysataan, inaad ubadkii u shaqaysaan, inaad ciyaalkii ciyaarsiisaan iyo xaasaskii iyo howlaha ku jira saacadna cibaado ku jira. Macnuhu waa saa. Qofkii waxa weeyaan malag maahe, inuu shaqaysto u baahan yahay, inuu ubadkiisii iyo xaasaskiisii iyo dadkiisii iyo shaqooyinkiisii ula macaamilo u baahan yahay. Macnuhu waa saa. Markaa saacatan wa saaca, dadka qaarkood ba si qaldan xadaba xadiidka u fahmay. Waxay u qaateen saacatan wa saacatan in la leeyahay saacatan saacadna cibaadada ku jira, wa saacatan saacadna macaasida iska gala, ya oo heesuu iska dhegeysanaya, filimaan buu iska daawanaya, waxay kaloo iska qabanaya. Marka war maxaad samaynaysaa? Wuxuu ku leeyahay saacatan wa saaca buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saacaddii masaajidka waan soo dhamaystay, saacaddii heestan ku jira. Macnuhu sidaa maaha. Saacatan liadaa'i alcubuudiya wa saacatan lilqiyaami bima yaxtaajuhu linsaan.
Saacadna de ilan saxaabigu kama warramin macaasiyo dunuub muu sheegin. Saxaabigu wuxuu yidhi markanu xaasaskii iyo ubadkii iyo shaqooyinkii aanu soo galnaan wax badan iloona, intaasina wax mubaaxay ahayd in laga shaqeeyo, intaana ka shaqaysta weeyaan saacad oo howlihiinaa kala qabsada ee adduunyo, inna cibaadadii markaa ka soo baxa. Alaaa maraat, saddex jeer buu rasuulku ku celiyey, saacatan wa saaca, saacatan wa saaca, saacatan wa saaca. Rawaahu Muslim, Muslim baa weriye. Qowluhu uu yidhi ribci waa bikasri raa, ra'doo la kasriyaa loo akhriyayaa. Alusaydi waa bidami lhamsati, hamsada waa la daminayaa, wa fatxi siini, siinkana fatxa la saarayaa. Wa bacdaha yaa-un maksuura, ya la kasriyey baa ka dambaysa, mushadada oo shad saaran yahay. Alusayidiyi, alusayidi, alusayidi ay noqonaysaa marka. Wa qowlu yihi caafasnaa huwa bilcayni wasiin, waa cayn iyo siin almuhmalatayni bilaa dhibica, ay waxaa laga wadaa caalajnaa markaanu dee la macaamilna, walaacabna aanu la ciyaarno weeyaan. Daycaatna waa almacaayish, meelii qofku uu ka shaqaysanaya weeyaan. Xadiidka 156aad, wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi baynamaa annabiyu sal slam waqti rasuulku yakhtubu uu khudbadaynayey, idaa huwa rasuulku waxa uu ku soo baxay oo rasuulkii markaasi uu rasuulku arkay sikadiisa birajulin qaa'imin, nin taagan. Fasa'ala canhu, markaasaa nabigu dadkii waraystu yihi ninkan taagani muxuu ahaa? Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen Abu Israa'iil, Abu Israa'iil weeyaan ninkaas. Marka waa kunyadiisii, Yusayir baa magaciisa la odhan jiray ayaa la idhahdaa marka, iyo Yusri iyo wax la mid. Ansaari buu ah. Nadara ninkan Abu Israa'iil wuxuu ku nadaray an yaquuma fi shamsi, cadeedda inuu taagnaado, walaa yaqcuda oonu fadhiisanin, walaa yastadila oonu hadhsanin, walaa yatakalama oonu hadlin, oo wayasuuma uu soomanaado. Intaasoo nadaruu israaciy ninkaa Abu Israa'iil la idhahday cadeedda taagan, cadeedda inuu taagnaado oonu fadhiisanin. Marka wuxuu ku nadaray horta taagni kow, laba inaanu harsano cadeed haddana weliba meeshuu taagan yahay ay noqoto, saddex welibana soonna raaciyo. Soo isma cadibin ninka waa Abu Israa'iil baa la yidhi, xaaladiisu waa nooca. Faqaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu yidhi muruuhu amra falyatakalam, horta ha hadlo. Inaad tira waan aamusnaanayaa uun dee wax lagu cibaadaysta ma adoo khayr ku hadlaa ka fiicantaad aamusan tahay. Falyaqul khayran aw liyasmut, qul khayran taghnam aw iskut can sharin taslam. Inaad shar ku hadashun baa la diidan yahay, inaad hadasho lama diidana de. Horta ha hadlo, wuxuu ku hadlaya un khayr ha noqdo weyn macnuhu. Kow, walyastadilla ha hadhsado, naftaan cadaabayaayo bacad kulaylkaan soconaya, dacartu ha igu kacday, ajar baad ku helaysaa. Nafta saa cadaab saddex waxba ajar ku heli maysa. Walyastadilla, ha iska hadhsado. Inaad hadhsato oo maraaxawad aad shidato eesi uu kugu baxaana dembi ma. Waliyaqcud, ha fadhiisto. Waan taagnaanayaana waxaad Ilahay ugu dhowaanaysa maa taagni aan salaad ahayn oo iska taagan tahay uun, iyadana waxba kuusoo kordhin mayso weyn macnuhu. Waliyaqcud walyutima sawmahu, soomkiisana ha dhammaystiro. Eg, soonku waa cibaado, laakiin cadeed baan taagnaanayaana cibaado maaha, waan taagnaanayaa oo keliya fadhiisan maayana cibaado maaha, waan aamusnaanayaana cibaado maaha. Intaasoo keliya. Intiiba rasuulku wuxuu yihi dib ha loogu noqdo soonkii unbuu rasuulku daayo. Soonkii wuxuu yihi rasuulku walyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystiro, waayo soonku waa qurbo. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhari bay. Marka xadiidkan hadda xadiistii horu la mid yahay oo qofki inuu naftiisi dhibin ayaa isagana laga qaadanaya. Intaasan ku daynana, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.